Waa oday dhaqameed beesha Samaroon ka soo jeeda oo ka xidhay beelaha Hawiye iyo hogaamiyaha Soomaaliya ee filada fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku sifeeyey inaanu ahayn madaxweyne Soomaaliyeed ee uu yahay madaxweyne qabiil oo beesha Hawiye keliya madaxweyne u ah, aanu Boorama iyo Somaliland shaqal ku lahayn. Haddii Muuse Biixi uu dekeda Berbera bixiyana ay xaq tahay, sababtoo ah isagaa loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud looma dooran. Runta ayaa u sheegay odayga reer Boorama hogaamiyaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn uga soo horjeestay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee kala saxday Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya 1dii bishii koobaad, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxa uu haatan leeyahay odaygani inay dadka shacabka reer Boorama Soomaaliya toosa iyo aabba Xasan Sheekh Maxamuud dhahaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay keli ah inay yidhaahdaan aabba Muuse, Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, intaa ay ku luuqeeyaan, ay kor u qaadaan codka noocaasa. Marka odaygan waa siyaasi wax badan fahansan, waaba cajiibba xaqiiqadu la socdaaba. Maaha shacabka indhaha alle ee Boorama joogay ee Soomaali beri hore kala huleeshay iska raadinaya Soomaali weynteeda. Ee haddii aad saaxiib muuqaalka odaygan la fajacsan tahay, aad la fajici doonto, bal daawo, waa kane.
Laakiin doqonnimada ugu waxay ahayd Boorama inay diiddo, xaq bay u lahayd oo tidhaahdo Xabashida badda ma siinano, waa dow. Laakiin sida ay u diidday iyo siday u hadashay oo waxaan islahayd waxbay Jamhuuriyadda Somaliland Xamarna lagama xukumo, Xasanna ma xukumo. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed maaha saaka, berri waxay noqon doonta mooye. Xamarna caasimad Soomaaliyeed maaha maanta, waxay noqon doonta mooyaan berriye. Xasan waa nin Hawiyaa, Xamarna waa magaalo Hawiye. Soomaali meelay joogto oo aynu nidhaahno Soomaaliya joogtana ma jirto. Boorama inay tidhaahdo aabba Xasan iyo aabba Xasan iyo aabba Xasanna waxaa ka qiimo badnayd waa dembi iyo gef ay galeen wey. Xasan dembi aabbana umaaha, madaxweynena umaaha, lama dooran oo Soomaali ma dooran. Maxaan ku dhaha, Xasan Maxamuud 250 kootarabaan ahoo baarlamaan ahoo meel lagu qariyaa doorta. Laakiin anigu waxaan doortay Muuse Biixi, ama ha xumaado ama ha samaadee, isagaan doortay. Koona ilaa bikoonana waa laga doortay. Marka inay Boorama tidhaahdo oo ay diiddo oo ama ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland canaanato ama ay tidhaahdo Itoobiya bad ma siinayna, waa macquul. Laakiin inay aabba ka tidhaahdo oo ay halkan ka aabbayso gef bay ahayd iyo dembi. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaal baan kaa siinay arrintaa, adiga iyo qaranka iyo xukuumaddaba xaal baan ka bixinana. Laakiin diidmada waa waxaan u leenahay oo dee dadku waa xor inay wax diidaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo oo aan u sheego, waxaan maqlayay habeenadan inaad arkayseen iyo in kale mooyaane, qolooyin Ciise iyo Gadabuursi sheegtay oo iyaguna wax diidayay. Horta haddii aad Ciisaha Gadabuursi iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha Jabuuti tii waa gooni. Haddaad Ciisaha Jabuuti Itoobiya iyo Gadabuursiga Itoobiya tihiinna waa gooni. Haddaad Gadabuursiga Somaliland iyo Ciisaha Somaliland tihiinna, waxaan odhan lahaa haddaad heshiis gasheen oo aad Gadabuursiyo Ciise ahaan u gasheen, horta waa magan Alla. Laakiin heshiis Ciise iyo Gadabuursi galay oo Isaaq ka maqan yahay waa wax kama jiraan. Baabcadaa timamay ka soo bixi. Haddii heshiiska Isaaq Ciise iyo Gadabuursi galaan anu Isaaq la socon, waa waxaan jirin. Haddii Isaaq iyo Gadabuursi galaan aanu Ciise la soconna, waxba kama jiraan wey. Haddii Gadabuursi iyo Ciise galaan aanu Isaaq la soconna, waa waxaan jirin. Waxay muhiimaddiinnu tahay ood waxna ku diidi kartaan, waxna ku yeeli kartaan, inaad idinkoo dhan oo Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaqa unbaad waxna diidi kartaan, waxna yeeli kartaan. Haddii aad Soomaali doontaan, Gadabuursiyo Ciisow, oo aan Isaaq idinla dooninna, waxba kama jiraan wey. Hadduu Isaaq Soomaali diido oo aan Ciise iyo Gadabuursi la diidinna, waa waxba kama jiraan wey. Intay doonta ha gaadhay, waxaad wada diidaan baad wada diidi kartaan, waxaad wada yeeshaanna waad wada yeeli kartaan. Waxaan leeyahay arrintaas dib uga noqda. Waad mahadsan tihiin heshiis inaad gaadhiin, laakiin Isaaqu yeedhna. Waxay yidhaahdaan Gadabuursiga iyo Isaaqu iyo Ciisuhu, waxay yidhaahdaan maxaad ku diidan tihiineed Isaaq ugu yeedhin weydeen? Kolkaanu idhaahno, waxay yidhahdaan Isaaq qalqaali buu noqday, kol halkan iyo badduu nala tegayaa, Quraysh buu nala tegayaa, kollo wuuna soo jiidayaa, wuxuu tegayaa Irir Samaali, kollo wuxuuna soo u tegayaa Hawi u tegayaa, kollo wuxuu tegayaa Oromo iyo Abbaangadhaha. Qalqaalinimadiisii baanu khaatiyaan ka joognaa bay leeyihin.
Isaaq markaan weydiiyeen dhaa, war maxaad sidan u tihiinna? Waxay yidhahdeen marka Isaaq iyo Gadabuursiyo Ciise la eego, waxaanu nahay laba dibi oo qodaya. Haddii dibina fadhiisto, dibina taagnaado, beerimay qodmasaa. Somaliland waxaanu uga taaglaanahay Ciise iyo Gadabuursi waa nala shaqeeya oo Somaliland nala wada. Mar alla marka la yidhaha barnaamij la sameeyaabay Ciise iyo Gadabuursi iska fadhiisanayaan sidii dibiga beerta qodayay. Haddii laba dibi oo beer lagu qodayo midna fadhiista midna taagnaadana, dee taasi shaqayn mayso. Waxaan leeyahay diidmadiinna iyo yeelitaankiinnu yaanay siyaasad ku xidhnaan. Haddaad tihiin Somaliland, haddaad tihiin beelaha Isaaq iyo beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciise, midnimadiinna muhiima. Wakhtigan imiga la joogana midnimaa lagaga bixi karaa. Waxaana aad iyo aad idinka codsanayaa inaad arrinta dib ugu noqotaan. Haddii aad Ciise iyo Gadabuurso u heshiiseen, Isaaqba idinka maqan la'aantiina ma heshiinaysaan. Haddii Isaaq iyo Gadabuursi heshiiyaanna, Ciise la'aantii ma heshiinaysaan. Beelaha Isaaqna waxaan ugu baaqayaa inay daayaan garxajisnimada iyo habarawalnimada iyo habarjeclanimada iyo xaaladan hoose ee ay ka dibaaqtamayaan. War qaran bayna deeqee, qarannimadu hayna deeqdo, xisbinimadana iyaynaan colaad gelin. Yacni nacayb, habaar, Muusena habaarka ka daayo. Madaxweynaha waa intaasuu soo noqdaayood hadhow tidhaahdaa iyaanay canaantiinnu iyo eedayntiinnu yaanay idinla fogaanin. Jacaylka macaaridkana waaba intaasood weydaanay. Laakiin doqonnimada ugu waxay ahayd Boorama inay diiddo, xaq bay u lahayd oo tidhaahdo Xabashida badda ma siinano, waa dow. Laakiin sida ay u diidday iyo siday u hadashay oo waxaan islahayd waxbay Jamhuuriyadda Somaliland Xamarna lagama xukumo, Xasanna ma xukumo. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed maaha saaka, berri waxay noqon doonta mooye. Xamarna caasimad Soomaaliyeed maaha maanta, waxay noqon doonta mooyaan berriye. Xasan waa nin Hawiyaa, Xamarna waa magaalo Hawiye. Soomaali meelay joogto oo aynu nidhaahno Soomaaliya joogtana ma jirto. Boorama inay tidhaahdo Aabba Xasan iyo Aabba Xasan iyo Aabba Xasanna waxaa ka qiimo badnayd waa dembi iyo gef ay galeen wey. Xasan dembi aabbana umaaha, madaxweynena umaaha, lama dooran oo Soomaali ma dooran. Maxaan ku dhaha, Xasan Maxamuud 250 kootarabaan ahoo baarlamaan ahoo meel lagu qariyaa doorta. Laakiin anigu waxaan doortay Muuse Biixi, ama ha xumaado ama ha samaadee, isagaan doortay. Koona ilaa bikoonana waa laga doortay. Marka inay Boorama tidhaahdo oo ay diiddo oo ama ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland canaanato ama ay tidhaahdo Etoobiya bad ma siinayna, waa macquul. Laakiin inay aabba ka tidhaahdo oo ay halkan ka aabbayso gef bay ahayd iyo dembi. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaal baan kaa siinay arrintaa, adiga iyo qaranka iyo xukuumaddaba xaal baan ka bixinana. Laakiin diidmada waa waxaan u leenahay oo dee dadku waa xor inay wax diidaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo oo aan u sheego, waxaan maqlayay habeenadan inaad arkayseen iyo in kale mooyaane, qolooyin Ciise iyo Gadabuursi sheegtay oo iyaguna wax diidayay. Horta haddii aad Ciisaha Gadabuursi iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha Jabuuti tihiin waa gooni. Haddaad Ciisaha Jabuuti Etoobiya iyo Gadabuursiga Etoobiya tihiinna waa gooni.